Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socota ururka gaadiidleyda ee Towfiiq ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray laba xafiis oo yeelan doonta ururka gaadiidleyda Towfiiq iyo sidoo kale Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Xafiiskan ay Wasaaradda Gaadiidku ka furatay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ka shaqayn doona dhinaca gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee magaalada Berbera. Waxaa ugu horeyntii halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Aadan Maxamed Aadan, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee magaalada Berbera. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xarunta guud ee Wasaaradda Gaadiidka ee gobolka Saaxil. Mudane agaasim, haddaan in yaroo warbixina kaa siiyo, 2 wiig, muddo 2 wiig ku beegan halkan ka bilaabmay mashruucii speed governorkii, kaasoo aanu ku xidhayno gaadiidka sida basaska iyo baabuurta waaweyn si xawaarahooda loo kantaroolo. Waxaa kaloo halkan ka socota shaqadii imtixaanaadka liisamada oo aad arki doontaan. Waxaan rajaynayaa, agaasime, shaqadaad u timid waxa weeye furitaanka xafiiska gaadiidka badda iyo xafiiska quota officeka.
Xafiiskan muhiimadiisu waxa weeyaan in lagu kantaroolo quota officeka gaadiidka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, oo aan dalabka halkan laga helo oo WFP aanay gaadiidkan Etoobiya kasoo gelaya toos waddanka usoo gelaya aanay usoo gelin ogolaansho la'aan. Midda labaad ee muhiimka halkan loo sameeyey waxa weeyaan waa meel dokumentiyada ay ka helaan gaadiidka isticmaalaya baddeenna, hadday yihiin laashash, hadday yihiin doonyo, oo laga yaabo tacriifadoodu inay noo dhammaato miisaaniyadda sanadka cusub ay ku jirto.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay xafiiskani gudoomiyaha ururkaasi, Cumar Ismaaciil.
Gurigii xadhigga jarista iskaashatada, waxqabadkii horreeyey ee aanu noogu horreeyey intii aanu muddaxileedka joognay. Waxaan u mahad celinaya Ilahay, waa mahaddaa iskale. Halkan waxa weeyaan muddaxileed baanu joognay, wakti yar baa nooga hadhay. Waxa weeyaan wixii aan u horreeyey aanu qabanay. Tawfiiq hore loogama baran inay waxqabad sidoo kale ah ay isugu timaado oo xaflada loogu jaro. Waa kii ugu horreeyey. Ilaahay waa mahaddaa iskale.
Gabagabadii iyagu waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadiina soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar.
Xafiiskan oo aynu ah kii labaad aynu xadhig ka jirno maanta, waxaynu ka soo shirnay xafiiskii iskaashada gaadiidleyda Tawfiiq, iminkana kii labaad ee halkan oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay hirgeliso, oo xafiiskii quota officeka iyo xafiiskii waaxda gaadiidka badda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa la sheegay, waxa weeye gacmaha qaranku waa tabantaabadii lama gabco tabar ku yeeshaan baa ayaa xigmad gabay ahayd. Waan u mahad celinayaa.
Xafiiska sidaa la sheegay wuxuu ka shaqayn doonaa gaadiidka badda oo runtii adeeg u baahan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay gaadiidka beriga plate numberkiisa way bixisaa, waa wada taqaanaa, halkan xafiisyada inaga soo horjeedaa laga qaataa. Laakiin gaadiidkeenna badda plate number ma yeeshaan, laakiin number bay yeeshaan. Numberkii ilaa hadda ma bixinno. Sababtuna waxa weeye tacriifadihii baarlamaanku ay joojiyeen sanadkii dhaweyto ayaa haddaan wixii tacriifad loo helin lama qaban karo. Waxaa golaha baarlamaanka halkan uga baaqaya tacriifadaha cusub ee aad dhammaantood tiraahdeen dadkay dhibaato ku yihiin, dadka dhibaato kuma wadaa. Waa waxa weeye dowladnimadii oo baahaysa, waa adeeg ummaddu u baahan tahay, dadka iyo amnigii bay qayb ka tahay. Dadka laashashka haysta Somaliland ee meel walba laash ku haysta iyagaa u baahan nambarkii oo naga soo codsaday inay nambar helaan. Waxay u baahan tahay intoo jib lagu wada xidho laashashka in dekedeena, waxaan jeedaa baddeena, bahalka soo gala meel laga kantaroolo aynu helno, oo markabka markuu saa soo gala aynu halkan kala soconno ayaynu u baahannahay. Haddaan tacriifadii la ansixin oo aad tidhahdaan dadkii baa la dhibayaa, dee ma soconaysa. Waxaa laydinka rabaa golaha baarlamaanka, idinkaa shacabka mateley, tacriifadaha laydin keenay inaad waqti siisaan, siyaasaddaba waqti baa siisaane, oo daristaan oo kala eegtaan keebaa dadka dhibaato ku ah iyo keebaa ummaddu u baahan tahay, oo miisaaniyadda 2020-ka aan noo ansixisaan baan idinka doonaynaa.
Xafiiskan ayaa wax weyn ka tari doonaa gaadiidka badda iyo sidoo kale howlaha maraakiibta ee ka shaqeeya badaha Somaliland.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.